Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkani maqli kariyo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn dal iyo dibad. Duhurkan qodobadan idin hayno waxa ugu waaweyn.
Ciidamo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle oo la wareegay qeybo ka mid ah Beledweyne iyo xiisad kacsanaan ah oo maanta ka jirta magaalada.
Hadalhayn ku aadaneed imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo Beledweyne oo suurageli weysay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Laamaha ammaanka deegaanka Garas Baale oo gacanta ku dhigay burcad hubaysan oo dhibaato u geysan jirtay dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi.
Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo soo dhaweeyey markaasi go-aankii golaha wasiirada ee argagixisnimada loogaga qaaday ONLF.
Qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho oo maanta xiran.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ciidamada Maraykanka oo heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaan uu Ruusha uu ku qaado halkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa Talaado, 25-ka bisha koowaad January 2022. Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu soo jeedin doona warka duhur. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamo kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo xiisad kacsanaan ah oo maanta ka jirta magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waayahay, warbixintaasi waan kusoo laaban doonaa dhegeystayaal ee ku aadan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn badan oo ku aadan in madaxweyne waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu imaan doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ha kuwa ugu badan ee laysla dhexmarayay marka ay timaado gudaha magaalada ayaa markaasi ay suurageli waysay, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo markaasi kasoo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee ku aadan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu imaan doono Beledweyne. Shacabka qaar ayaase isla dhexmarayay wararka ku aadan in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uu kusoo wajahan yahay Beledweyne ama uu maanta la qorsheynayay inuu yimaado, inkastoo muddo 15 bilood ah ay jirsatay hadalhaynta ku aadan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu imaan doono Beledweyne, haddana ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijinaya arrimahaasi. Taasi waxay markaasi la mid noqon doontaa in ay hadalhaynadii hore kan la mid ahaa ee markaasi ku aadan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu imaan doono Beledweyne.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu ka hadlay xiisada maanta ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax ayaa si weyn waxa uu taageeray diidmada maamulka Hirshabelle ee ka taagan magaalada Beledweyne, waxaana uu bartiisa Facebooka uu markaasi uu ku daabacay qoraal uu ku diidan yahay maamulka Hirshabelle. Rabitaanka dadku waa muhiim, waxaana markaasi muhiim ay u tahay ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyeen la dhegeysta cid kasta oo markaasi tabasho qabta ee la xiriirta diidmada maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cabdifataax Xasan Afrax xiisada ka taagan magaalada Beledweyne in wadahadal lagu dhammeeyo si markaasi loo soo afjaray dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyne. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka reer Hiiraan aanan marnaba lagu qasbi karin waxyaaba aysan iyagu raalli ka ahayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi waxyaabaha ka taagan magaalada Beledweyne ay tahay waxyaaba aanan markaasi loo dulqaadan karin, waa sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Aynu dib ugu laabanay ciidamo kasoo horjeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa maanta barqanimadii la wareegay qeybo ka mid ah Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaanu baaqaya.
Hubaysan oo kasoo horjeeda safar la sheegay in maanta Beledweyne uu kusoo gaari lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa xirtay wadada laamiga ay isku xirta xarunta Lamagalaay ilaa iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ciidamo uu wato taliya Nuur Dheere. Taliyaha oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo ciidamadiisa ayaa saakay lagu arkaya wadooyinka muhiimka ee ku yaala Beledweyne, waxaana xirmay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Taliya Nuur Dheere ayaa bartamaha Beledweyne kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne.
Shacuurta ay muujiyaan kahortaga ay ka hortageen ninkii cadowga ahay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisa ayaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma juduyo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa. Beledweyne rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay bartamaha laamiga ayaa iyana dhankooda la hadlay warbaahinta.
Maanta waa u jeedin shacabka reer Hiiraan xaaladday magaaladu marayso. Waxaan dhammaan shacabku sheegayaa markasta difaac iyo gaashaana idin ahay. Wax hadala oo maantay oo kale oo hadal war saan u hadlayna waa daalnay. Maanta waxay taagan tahay ninkii dhiiglo u kac. Waxaan u baaqayaa shacabkii dhammaan reer Hiiraan gacmaha in la isqabsado, loo diyaargaroobo halganka reer Hiiraan. Sababtoo tahay duulaana nalagu yahay, waxna loo reebta malahan. Wada hadal isu weynay si wanaaga in lagu wada hadlo. Waxaa u jeediin inayna wada hadal diyaar u ahayn. Inaan anugu aqbalnay Muqdisho aan tagnay, wada hadal aan u diyaargarownay. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka, dhammaan daneeyaha Soomaaliya inay Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan ka wadda ay ka fiirsadaan. Sababta u tahay wax adduunka waxa weeye dhib wow dhacaa, laakiin see looga taliya layidhaha.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlayna xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nila joogo ku keeni karin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Waayahay dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Kuwooda waqtigoodii uu dhammaaday. Waxa uu ka hadlay xiisadaha ka taagan Beledweyne. Waxa uu markaasi war qoraal ku daabacay boggiisa Facebook uu ku yidhi: waxaan u sheegaynaa, aan ka digaynaa, waase wax markaasi markhaati laga wada yahay, dareenka dadkana daah laguma dabooli karo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in dadka la wada ogyahay ee abuuraya xiisadaha dagaal ay markaa qaadi doonaan mas-uuliyadda dhiig kasta oo ku daata Beledweyne. Arrimahaasi waan ka digayaa, ayuu Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ku yidhi war qoraal ah uu ku daabacay boortiisa Twitterka iyo Facebooka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Hirshabelle kasoo jeeda ee xiisadaha iyo diidmada oo lagu daray dibadbaxyada ka jira Beledweyne ku qoraya bogagooda social mediaha ayaa aada u soo badanayay saacadihii lasoo dhaafay.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi aan idhaahde waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sharaxay sababta uu ku waayay kursiga xildhibaannimo oo muddo uu ku fadhiyey. Wasiir Beyle oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in kursiga Hob 201 uu ku waayey arrimo badan oo ku saabsan howlaha miisaaniyadda oo markaasi uu ku diiday. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sida ugu hufan uu markaasi shaqadiisa u gutay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in la dhowro dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka. Kursiga ayuuna sidoo kale soo hadal qaaday uu haatan ku fadhiyo, balse markaasi laga guulaystay uu 8dii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu maanta loo doortay Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib inuu noqdo markaasi xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waana kursigii uu horey ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ducaale Beyle oo arrimahaasi ka hadlayna waxa yidhi:
Maanta waa 25. Hadday maanta Jimca aan lahaydna, shalay oo Khamiis ahayd ayaa normally bixinaa mushaarka. Maanta waa bixinayna laga bilaabo maanta 25-ka caadiga ah. Caadatan waxaa ugu horeeya ciidamada. Ciidamada maanta ugu horreysiinaynaa, ciidamada afarta ah iyo ciddii kale diyaara. Marka mushaharka waa la bixinaya, shiki male. Bisha soo socotana waa la bixin ya. Kuwa kalena hab uun baynu tab uun baynu samayn doonaa in la bixiyo. Taasi waa taa weeye. Now maxaad i weydiisa kursiga miya? Now waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barada jecel qofba tiisu muqaadlaa soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyaysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed, anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, iska leexiyaa. Taa waxbay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuuha baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya ya, waan diiday.
Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii Alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda, wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna Ilaahay wuxuu ogyahay.
Laamaha amniga deegaanka Garasbaalleyna waxay gacanta ay ku soo dhigeen burcad hubaysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka ee maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxay gacanta ku dhigeen burcad hubaysan, kuwaasoo xilliyada habeenkii dadka shacabka ah dhac u geysan jiray. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj kuna hubaysnaa bustoolado, xilli ay dad shacab ah moobeelada uga dhacayeen meelo ka mid ah deegaanka Garasbaaley. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga deegaanka Garasbaaley oo la hadashay Hiiraan Weyn ayaa u sheegtay in raggan burcad ah ay ku raadjoogeen maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho uga timid bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcad ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanka Garasbaaley iyo deegaanada ku dhowdhow. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa bulshada ku nool deegaanka Garasbaaley ay ka cabanayeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanayay xilliyada habeenkii, taasoo keentay in laamaha amniga deegaanka ay howlgalkan sameeyaan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ay ku gaareen tuulooyinka Xawaadle iyo Jameeco oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamad ay ku lahaayeen halkaasi. Sida uu sheegay taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, waxaana uu tilmaamay in ay howlgalkaasi sii wadi doonaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco, islamarkaana ay dagaal in ka badan 2 saacadood socday ay halkaasi kula galeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyaga oo mararka qaar weeraro ku qaadayay deegaanka Qalimow oo ay ku sugan yihiin, gacantana ay ku hayaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed ee halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkiisa. Mas-uuliyiinta ugu sareysa Soomaali Galbeed oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta Abiy Axmed. Socdaalka Abiy Axmed uu ku yimid Jigjiga ayaa lagu sheegay in uu la xiriiro abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka, waxaana wararku sheegayaan in si gaar ah ugu kuurgeli doono xaaladaha ka jira deegaanka, sidoo kalena si degdeg ah looga jawaabi doono dhibaatooyinka cunto yarida iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jira deegaanka. Soo dhaweynta kadib, Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo kulanka ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya qalalaase iyo dagaalo ay kula jiraan TPLF oo ah awood xoogan oo dowladda kasoo horjeeda, waxaana deegaanka Soomaalidu ay horey u shaaciyeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaanka u hayo Abiy Axmed, waxaana jiro ciidamo u dhashay Soomaali Galbeed oo qayb ka ah dagaalka Itoobiya ay kula jirto Tigreega.
Shukri Bareere, aad bay u mahadsan tahay. Muqdisho markana haddiinu dib ugu laabano, wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimadda ayaa lasoo warinayaa in ay markaa ciidamada dowladdu xireen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacabka Muqdisho ayaa saaka kusoo waabariistay qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda oo xidhan iyo ciidamo fara badan oo xalay saqdhexe lasoo dhoobay wadooyinka qaar. Wadooyin muhiim u ah isku socodka dadweynaha ayaa xiran, waxaana ka mid ah wadooyinka saaka xiran isgoyska Jubba, agagaarka buundada koowaad ee degmada Xamar Jajab. Dadka shacabka ayaa ah kuwa lugeynaya maadaama aan la ogoleyn in gaadiidka dadweynaha iyo mootooyinka ay isticmaalaan wadooyinka xiran. Sidoo kale ciidanka ayaa sameynaya baaritaana culoosa. Noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaan la ogoleyn, lamana oga sababta rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, iyadoo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixin sababta saaka loo xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Inta badan shacabka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa la kulma dhibaatooyinka noocan oo kale ah, mana aha markii ugu horreysay ee dadweynuhu kusoo toosaan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda oo xiran.
Warkii duurnimo ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan koobka Afrika ayaa caawa lagu wadaa in la ciyaaro. Xulka kubadda cagta Senegal uu hogaamiyo Sadio Mane ayaa caawa la ballansan xulka kubadda cagta Cabo Verde. Ciyaartan ayaa caawa la daawo doonaa saacadda marka ay tahay 1 saac oo habeennimo. Xulka kubadda cagta Morocco ayaa caawa 4 saac oo habeennimo waxay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta Malawi. Xulka Gambia iyo Cameroon ayaa iska xaadiriyay xalay kama dambeystii dhamaadka kadib markii ay ka adkaadeen xulka kubadda cagta Guinea iyo xulka kubadda cagta Comoros. Naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan kusii dhowaanaysa inay soo qaataan daafaca naadi kubadda cagta Chelsea ee Antonio Rudiger. Naadi kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaan kusoo biirtay loolanka loogu jiro weeryahanka naadiga kubadda cagta Fiorentina ee Dusan Vlahovic. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Ciidamada Maraykanka ayaa heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaan ka dhan ah Ruushka uu ku wajahan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay jirto isku duubni guud oo ay madaxda Yurub ay kala leeyihiin ciidamada Ruushka uu ka dhisayo xadka Ukraine, xilli Maraykanku uu ku dhowaad 8500 oo ciidamadiisa u diyaariyey dagaal, iyagoo sidoo kale la geliyey heegan sare xilli markaasi ay meel adag ay marayso xiisadda Ukraine, siday sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Warkan ayaana sidoo kale kusoo beegmayay xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari uu ka qaadi doono Ukraine, inkastoo 100,000 oo askari uu geeyo xuduudda uu la leeyahay dalkaasi. Madaxweyne Biden ayaana sidoo kale lagu wadaa in wadahadal telefoonka uu la yeesho xulafadiisa Yurub si uu markaasi isku aragti ay uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo in uu qaado Ruushka.
Guud ahaan maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyahana magaalada Beledweyne idinkaga imaanaya. Mustafa Cali Caddo iyo Yaasin Cali Axmed iyo Kaafi Cismaan Makaraan ayaa soo saaris iyo farsamo iyo tibin warkan iska kaashaday. Ciddii uu dhagadabamarana waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegtan internet kuleenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Halkaa maqal, qoraal iyo sawiro waad kaga bogan kartaan. Sidoo kale bogageena internetka wararkii ugu dambeeyay ayaan ku daabacin. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantahin dhegeysiga warkan ee warkan milacin ah. Nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.